Dhalinyarada, anoo ku hadlayo afka dhalinyarada, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani hadal badan ma wado, xafladdii calanka Koonfur Galbeed waaye. Waxaan u mahad celinaa in alla intii ka qayb qaadatay xafladdan caawa inay qabsoonto, hadday noqdaan protocol, hadday noqdaan dhalinyarada, hadday noqdaan odayaasha, hadday noqdaan mas-uuliyiinta, cid alla ciddii ka qayb qaadatay xafladdan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa inta hoolka ku jirto in 20 jibaarkeeda ama 30 jibaarkeeda inay banaanka taagan tahay oo caawa ay u saamixi weyday inay xafladda ka qayb galaan. Waxaan leenahay hoolka Koonfur Galbeed ma qaado, magaalada Muqdisho Koonfur Galbeed ma qaado. Waan ka cudur daaranaynaa, waan ka cudur daaranaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Tiimka banaanka jooga ama dhalinyarada banaanka joogta waxaa noo saamixi waayay inay hoolka soo galaan. Hoolka dadka intaas la eg ma qaado. Koonfur Galbeed way baaxad weyn tahay, dadkeedana way badan yihiin. Waxaa si fiican inoogu bilaaban doona xafladeeni. Waxaan leenahay hadda si qurux badan ay u socotaa. Waxaan rabnaa fanaaniina noo soo socdo, mas-uuliyiin dowladda noo soo socdo, in xafladda sida hadda ay ku socoto inay noogu socoto. Waan idinka codsanaynaa inaan la istaagin, aan ixtiraamno mas-uuliyiintu markay noo imaadaan. Waa mahadsantihiin dhammaanteen.